Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa maanta bilaabay mid ka mid ah howlgallada wejiga labaad ee ciribtirka kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya buraleyda Calmiskaad. Sidaannu shalay tabinayna, Puntland gaaridda laba deegaan oo kalaa Curaar iyo Dandamale waxay u tahay inay gaartay hadafkii ugu ballaarnaa ee duulaankan loo qaaday, kaasoo ah dabajarka kooxdan argagixiso. Subaxnimadii hore ee saaka, ciidanka difaaca ee Puntland ayaa bilaabay inay gudaha u galaan mid ka mid a goobaha ugu halista badan ee kooxaha argagixiso ay ka samaysanayeen difaacyada dagaal, oo maalmihii lasoo dhaafayna ay isugu geeyeen awooddooda oo dhan, taasoo ah Toga Jeceel oo ah aagga ugu adag ee dhammaan dhinacyo kala duwan oo kooxdan argixisa ay dadaalka ugu badan ku bixinayaan sida ay u adkaysan lahaayeen.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Toga Jeceel waan horey uga hadalnay muhiimadda uu dagaalkan u leeyahay kooxdan argagixiso. Muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa bilowgii dagaalkan, Dharjaale ka soo bilow, waxay isku dayeen ciidanka inay iska hakiyaan tallaabo kasta oo ay u qaadayeen. Howlgalladoodu waxay ahaayeen in ciidanka Puntland ay duulaankan kaga dhigaan mid ay kaga baaqsadaan inay soo gaaraan buuralayda sare. Iskudaygii ugu horreeya waxa uu ahaa in ciidanka Puntland deegaanka Turmasaale laga hor istaago, laakiin taas ciidanku waa ay ka hor tageen, waa ayna gaareen deegaankaasa. Masaafadhan 14 kilomitir oo dagaala ee maanta ciidanku u degeen waana gudaha Toga Jeceel oo ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee kooxdan argagixiso ay maalmihii lasoo dhaafay ku diyaarinaysay duulaan ay uga hortegayso in la gaaro goobaha ugu muhiimsan ee kooxdan ay haysato, oo ay ka mid yihiin Curaar iyo Dandamale oo ah goobo muhiim ah. Daacish waxay xoogga saaraysay maalmihii ugu dambeeyeen ciidanku aysan marnaba imaanin aagaarka deegaanka la yidhaahda Dhasaan, waana goob ka mida goobaha ugu muhiimsan ee ay joogto, waana iyadoo doonaysa, iyadoo yoolka ugu ballaaran ee aaggan ay ugu dagaalamaysa ay tahay inaan la gaalin Qurac oo ahayd halkii dhowaan agagaarkeeda ay ka dhaceen duqaymihii ay geysteen ciidanka Maraykanka. Maanta kooxdan argagixiso, sida ay sheegayaan ilawareedyo wargala, waxay adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan baabuurta dagaalka hubka la saaro oo ay buuraha saareen, qoryaha toogtayaasha saraa iyo ciidan infantariya. Dhammaanna waxay isugu geeyeen aagga Dhasaan inay noqoto goob ay ka difaacaan talisyadooda ugu muhiimsan. Arnimadii hore ee saaka, deegaanka Maygaag oo difaacyadooda ugu horreeya ay ka xirnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu laayay, islamarkaana khasaare ba'an loogu geystay. Wixii xilligaasi ka dambeeyena waxay bilowday kooxdani inay adeegsato tab kasta oo ay ciidanka isaga hakin karto. Ciidanku maanta waxay kooxdan argagixiso ka weerareen shan gees, taasoo aysan iyada laftirkeedu hore u filayn, islamarkaana subaxnimadii hore ee saakaba ay jidadka geliyeen miinooyin kala duwan oo ay ugu talagaleen in difaacyadooda aan lagu gaarin. Laakiin deegaanka Maygaag ciidanka ayaana dhaafay oo gaaray duleed ka Dhasaan oo ah goobta ay kooxdan argagixiso sida weyn u difaacanayso. Khasaaraha soo gaaray ciidanka ayaa u badan dhaawacyo kala duwan oo ka dhashay miinooyinka oo ay kooxdan 12 nooc u isticmaalayso. Yoolkuna waa inay gebi ahaanba ciidankan iska hakiso. Inkasta oo aysan Puntland faahfaahin dheer howlgalladan ka bixin, haddana sida ay la wareedyo leeha ammaanka ay xaqiijinayaan, dagaalka maanta waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu adkaa ay ciidanka Puntland galaan tan iyo bilowgii dagaalkan. Kooxdan argagixiso yoolka ugu ballaaran ee ay leedahay waa in howlgalkan ay fashiliso, khasaaraha ciidanka ay badiso, sidaasoo kalena laga hor istaago in ciidanku ay galaan goobaha muhiimka oo kooxdan ay u aragto inaysan haba yaraatee haddii la gaaro ay dhimashadeeda tahay. Dadamale iyo Curaar oo ay ku jirto deegaanka Qurac iyo weliba sidoo kale Dhasaan waxay ka mid yihiin goobaha ugu ballaaran ee buuraleyda ee ay kooxdan argagixiso dadaalkooda dhan isugu geynayso inay adkaysato. Laakiin duruufaha deegaanka iyo cimilada isgaarsiinta oo xun kooxdan uma saamaxaysa sida muuqata inay sii adkaysato difaacyadeeda, maadaama ciidanka Puntland ay ka tiro iyo tayo badan yihiin marka laga hadlayo gurmadna aysan heli karin, oo goor sii horraysay la jaray bilowgii dagaalkanba dhammaan marinadii ay kooxdan u adeegsan lahayd inay gurmad ku hesho. Ilawareedyo dhanka ammaanka ah waxay sheegayaan in kooxdan ay isku diyaarinaysa laba goobood oo ugu dambeeya inay ku dagaalanto. Mid waa aagga maanta lagu dagaalamay oo la aaminsan yahay khasaarihii ugu badnaa inuu ka soo gaaray, xilli ay dhinacyada ajaaniibta ahi dagaalkan u arkaan inuu yahay mid kama dambaysa oo iyaga awooddooda ay meeshan ku baabi'i doonto, haddii aysan isdifaacinna ay noqon doonaan laba mid: in la qabto iyo in ugu dambayn la laayo, taas oo ay u arkaan inay ka badbaadaan oo ay haystaan deegaanadana. Sida ay la xoogaal oo kala duwan isku raacsan yihiin, tirada ugu badan ee dagaalamaya ee buraleydan ku jira waa ajaaniib ka yimid deegaano kale.
Oo yoolka halkan ay u yimaadeen ay tahay inay gabaad halkan ka dhigtaan. Ciidanka Puntland ilaa iyo hadda inta la xaqiijinaya khasaaraha weerar ee dagaalka maanta ka dhashay waxa uu gaarayaa dhimashada in ka badan 6 askari oo ka tirsan askarta ciidanka Puntland oo ay ku jiraan xubno foolaad.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.